Taa haddii aan dhaafo, waxaynu ka hadlaynaa saaka waxa weeye nabadgelyada sida ay tahay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa isku mid siyaasadda iyo wasiirku. Haddaan halkaa dhaafo, horta marka ugu horreysa dadka kan qaxootiga aynu saaka ku wareer war dadka waxyaalo fara badan baa horta ku jira oo dee dadka ama waxna waa shaqaynaya oo innaga u baahan, waxna waabayna dhaafayaan oo waxay ku socdaan Erabiya iyo dhul aynan garanayn ilaa Boosaas waa kuwa sax. Habeenkii haddaad waddadaa marto dheer ee laamiga, shan shan iyo afar afar iyo saddex saddex iyo waxaad arkaysaa iyagoo barqadii geed ku ciiray oo harkii intuu kaga tegay subxeed geebigeeduba halkaa ku engegado. Markaasaad naxaysa, odhanaysaa, "Waryaa, kuwani miyaan dadkani meesha dhex maraya muslimba ma joogaad," odhanaysaa. Halka kan meesha la yidhaahdo Wajaale yaa horta xuduud caanah oo aynu leenahay jirto wax qabata. Hadda kuwa Hargeysa laga qaado, halkaa gaadhigu waa uga kiraysan yaho, meel 2 kilomitiru jirta yaa markiiba la geynayaa. Marka gaadhigan laga rogo, halkaasa gaadhi kale ka qaadayaadoo mid diyaarabaa labadaa kilomitir loogu geynaya. Gelinka dambe waa kula joogaa. Dalku ilaa Xariirad ilaa iyo Dharkayn geeyo meesha la inta u dhaxaysa dee xuduud baynu leenahay. Waa kun iyo waa 875 kilomitir. Birta marka birta la gaadhana wuu ka dheer yahayba. Intaas dadka jooga way leeyihiin, waa soo gelayaan oo meel walba xuduud bay la leeyihiin, lama celin karo, ciidan uma hayno. Laakiin de waxay leedahay haddana yaan la istaagina, bal wixii la ururin kara ha la ururiyo, laakiin de yaan lagu canaananin dawladda. Taa haddii aan dhaafo, arrimaha gudaha gobolka Sool hawlo badan baa ka dhacay. Hawlahana warkooda waanu ka sugaynay in la helo, uma ay dhaqaaqinay. Maxaa sawaaban, maxaa ka siya wasiirka arrimaha guduhu hawlaha inuu dabagalo oo dadka la ka sugaya uu wax u sheego caddaana waa laga sugayaa, ilaa haddaa laga sugayaa. Meesha tan waxa ku huursan ee aan la soo saari kari waayey ee dawladdii ku dhawaaqi weyday waa noocma? Waanu la yaabannahay annagu. Marka meesha anigu dee dawladdu sideeda kale maanta baynu ugu fiicannahay oo wakaa xaajigiis ka sii gurguuranaya ilaa iyo Sool baaba kusii socdaa. Saakaabaan maqlay, dee waa libaax seexay buu dhex maraya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasaas.